الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku joognay oo casharku adigu bal qaacidadii labaad ee qawaaciddii 40-ka ahayd kaa mid ah ama qeybtii labaad ee kitaabka oo ahayd xalaal iyo xaraami hadday kulmaan in jaanibka xaraamta la qaalib yeelayo. Bal taas ba ayaynu kuba jirnay. Waxaana inoo leeyey oo kale haddii shaygii xaaraamta ahaa dee wixii xalaasha ahaa uu dhex galo oo xalaaloo kaba badan oo uu ku milmo, tirtirmu ku halaagsamo ama uu u dhowaado istihlaag, taasoo kale waa suwar kii laga soo reebayay kaba mid ahayd. Waxaana jirta laba cibaaro soo yar noqnoqota khaasatan casrigeennan, waxyaalo badan oo kala duwan oo asalkooda hore ama uu alkool leeyahay ama nijaas lahaa, ha u badnaadeen khinsiir iyo waxyaalaha mushtaqaadkiisa lagaba qaato, ay adcimo iyo ashribo iyo dawooyin iyo waxyaalo kala duwan ay galeen. Kolley waqtigana lagaba hadlo culimadu waa waxay alistihlaak iyo markaa istixaala, waa laba arrimood oo kolley laba daabid ay kaba dhigaan. Istihlaak waa taan haynayoo macnaa shaygii asalkiisu dee xaaraamta ama nijaasaba ahaa ayaa shay kaloo xalaaloo kaba badan baa uu dhex gelayaa, uu ku milmayaayo waa ku dhex baaba'ayaa, taas istihlaak bay yidhaahaan. Dee xaaraamtii un maahae kolkol dahaaradii bay gelaysaayo waxyaalahan maa'icaadka ayn iyagu dahaaro gelin, haddii biyihii lagu dahaaro qaadanayo ay ku dhex daataan, wixiina wax yaroo kooban uu yahay oo uu ku dhex milmo biyihiina wax awsaaftii uu shaygaasi lahaayo ama dhadhana ama midaba ama raayixii aanay kuba hadhinee biyihii uu wixii ku dhex baaba'o, waa noocaasoo biyihii kamay kaxaynayn khusuusiyadii dahuurnimada kamay kaxaynayno, maaha xaaraamtii uun taas bal oo halkaasna way gelayaane, bal taa istihlaak bay idhaahaan. Ama istixaaladu waa shaygii asalkiisu nooca ahaayoo isbedela oo wax kale oo isagii aan la sifaad ahayn oo dee wax lagu sameeyey daraaddeed aan wax alle waxay wadaagsanayaan jirin u bedelma, taasna istixaala yidhaahaan. Misaal ahaan duhnigan ama khinsiirkii oo kale haddii saabuun laga sameeyo, dihnigu ama duhnigu iyo shaxmigu kolley khasaa'is buu lahaa iyo sifaad buu lahaa. Markii duruqdan kale ee dee masalan lagu samaynayo saabuuntii la mariyeyna wixii way isbedeleeyeen oo imika saabuun baa la odhanayaayo khasaa'istii waxaasi lahaa imika maba laha oo kale. Bal taasna waatay ka cabiraan istixaala yidhahan, wixii waa bedelmaya shay kale oon sifaadkiisii lahayn bo laakiin asalkiisu waa taa. Waxyaalo kala duwan oo ama khinsiir ay ka qaateen oo ama dawooyina ama adcimo ama waxyaalo oo galaana oo badanna waa jiraan maanta, dee inay dad kalea cuntooyinkii inoo keeno, dad kaleoon diinteennii aaminsayen baa dawooyinkii inoo keena. Dawooyinkana wax badan ama qaybo kaba mida waxyaalo kaxuulkan dee haddii uu qadar gaadho laguba sakhraamayo oo ama mawaadan si loogu ay ugu dhalaalaan ama wixii aata aanay wax dee rusubaad iyo wax dul ku hadho aanay u yeelan ama si kale uun loogu daraano way jirtaayo qadaro saa dee dawooyinka ama waxa khaasatan siirooyada qaarkood iyo waxyaalo. Bal istihlaak iyo haddaba istixaalo taas bay nimanka qadiyooyinkaas kama sii hadlayno, maalintii horena waan ka yar yar taabtee, laakiin bal labada cibaaro ee kolkol fataawahan waqtigan dambe ama qaraaraadkay majaamicda qaarkood ay soo saaraan ama culimada qaarkood dee waxyaalihii ijtihaadaadkooda ah umuuro in dee hore rag hore kaba hadlay labada arrimoodna waa jiraan, sidaa dee Ibnu Taymiya, Ibnu Xazmi iyo amsaashood iyo rag horebe. Bal labada arrimood baa soo noqnoqdo fataawahan dambe iyo umuurahan qaraaraadka majaalista iyo waxyaala kuba soo noqda oo alistihlaak iyo alistixaala macnahooduna taas bay kalayiin. Istihlaaku wixii ayaa wax kale ku dhex darsamayo ka badanoo uu ku milmayaa, ku tirtirmayaayo kii wixii dee waa kaa.
Uu ku dhex baaba'ayaa saa maayacan biyihii dhex galay oo kale, caaniya wax lamida. Istixaaladna waa shaygii oo isbedelo, wax kale isu bedela. Markii hore waxbuu ahaa, wax kaluu isu bedelay. Bal markaa taasna kollayna dee bal waana arrin aada iyo aada u weyno. Ee waxaan imaka inagu dad wax soo saara man yihiin, dad wax istihlaago un baa nahay, wax kale inoo yimaada. Wixii inoo imanayeyna dad aan dee iyagu waxaan kaba dhowrsan baa gacantii kuba hayo, waxyaalo badan ay galaano. Ee kolkol shaygii xaajo adag baa imanayso, dawooyinkaoo kale iyo sida dawadan ansoliinta la yidhaha ee macaanka loo qaato oo kale, iyo waxaa laga yaabaa inteeda badan in maado khansiir laga soo qaaday laga sameeyo oo kale, iyo waxyaalo badan oo saasaa jirto. Kollay dhib weyn baa jirta. Ee labada arrimoodun baan leeyahay oo istihlaakna inoo dambeeyey, sida macnahoodu aa u dabdisaan, waayo waxyaalihii kale idinku imanaya baxsaysan ama arkayseen baa kollay waxyaalaha ku salaysan. Alistihlaak iyo alistixaala farqiga udhexeeyaana taa weeye, istihlaakuna waa inoo dambeeyey. Marka wuxuu yidhi Sheekh naadimkii uu yihi raximah llahu tacaala, halkii uu inoo joogay baan kaba qaadaynaaye: faa'idatun, ay haadihi faa'idatun, tani faa'iido weeye. Faa'iidada kolley wixii la faa'iidaysto ama cilmi ah ama wax kale aba faa'iido waa la yidhaahaa. Imika waa faa'iido cilmi oo inoo faa'iideynayo, dee hadday wax kale tahayna faa'iido way ku idlaaqaan. Waadabdu dabdintii lilmaxsuuri, wixii maxsuurka ahaa ee koobnaa la dabdinayay, ama maxsuur maxaa noqonaya iyo maxaan maxsuur noqonayn weeye. Min muhimi alashyaai, ashyaada keeda muhimka ayuu kaba mid yahay in la dabdiyo, maxsuurkii iyo dee khayralmaxsuur laga dabdiyo. Waxaanu yahay waa likusri maa kii badnidii yacinu muuqanaya ee yacridu wayadharu wayabdu weeye, muuqanaya masaa'il kala duwan ee ku tacalluqaysa maxsuurkii iyo bal matala taas. Waayo beydkii ka horreeya waxaa inoogu sugnaa suurooyinkii bal istihlaaga hoos gelayay markuu sheegayay ka khalqi taxriimin bigayri man xasar, shay xaaraanba ahaa oo waxaan koobmahayn dhex galay. Masaladii diibkiibaa kaba mid ah, ruuxa muxrimkaan u bannaanayn cuntadii iyo wixii buu ku dhex baaba'ay, wax uroo laga urinayaana ma jirto ruuxii muxrimkaa, bal cunitaankiisii uu kaa cunayo kale. Bal matalan taas baaba dee masaa-ishii inoo horreysay kaba mid ahayd. Haddaba maxsuur maxaa la odhanayaa? Dee masale inagu soo yar noqnoqonaysana way jirto. Bal haweeney maxramkiisii haddii aanu garanaynoo dumar kale ay kaga dhex qarsoonto oonu ka sooci karahayn, maba garanayo, laakiin inay maxramkiisii magaalada joogto og yahay, maxaa xukumkeedu hadduu isdhaaho dumarkaa mid kamida guursan noqon? Waa tii maxsuur, dumarku maxsuuraad inay kale iyaba la kala qaadayay. Bal umuurahaas baa cadadkeen maxsuur ku tirinaynaa, cadadkeen lagu tirinayn, in la dabdiyaa muhima buu leeyahay. Oo wadabdu dabdi lilmaxsuuri, wixii maxsuurka ahaa la dabdiyo. Maxsuurkii marka la dabdiyona khayru maxsuurkii baa kuu soo baxayo, dee waa labadoodii oo la kala dabdiyaa. Min muhimi alashyaai, ashyaada teeda muhimka ayay kaba mid yihiin. Sababtuna waxa weeye waa likusri maa kii badnidii, kusr waa badnidii oo yacinu muuqanaya ee masaa'il ee meelahan imanaya, waxyaalaha maxsuurkii iyo maxsuur la'aantii iyo masaa-isha kala duwan ee ku imanaysa ee badan, taas daraaddeed bay u tahay wax muhima in la dabdiyo, bal maxsuurkii iyo khayru maxsuurkii la dabdiyo. Markaa dabdi buu inoo sheegayaa, wuxuu yihi: famaa kii ka alfin 1000 oo kala ahaaday, yucaddu waxaa lagu tirinayaa hayra maxsuurin, mid aan isagu mid maxsuura ahayn oo wax maxsuur ma aha 1000 oo kale, dee wixii kasii badanna hadalkiisa daa. Wamaa kii ka cishriina 20 oo kale ahaaday, bal 20 iyo dee wixii kaba yar iyo bal 20 iyo kolley, fa maxsuurun fa huwa maxsuurun, isagu mid la koobayo weeye. Warada waa iska takmila un soo arooray weeye. Bal taasu wamaa kii yakuunu ahaaniyo bayna dayni, labadaa cadad dhexdooda, waa 1000kii iyo 20kii wixii uba dhaxeeyeyna, alxiq haleeshii adigu Bidanni, danni ku haleeshii mid ahaan, oo bal dee eegoo ijtihaado danni bay noqonaysaaye, in wixii aada u aragto inuu badan yahay oon dee dhibyaraan lagu tirin karahayna kii kunkiibaad raacin, wixii dannigaagu noqdo inuu kooban yahayna 20kiibay raacaysaaye. Adigu danni bad markaa ku haleeshiye labadaa kolba kii uu isagu u dhow yahay. Uma ay uma maa shuka fiihi, waa qeyb kale tani, maaha kaa daniga aad ku haleeshiisay maaha taas, ee waa masalo kaleoo uma am u dhaxaysa labadoodiioo uma stafti ay uma maa shuka fiihi, wixii shaki galo. Eeg taa hore dani waxbaa kuu raajax noqday, maxsuur ama maxsuur la'aan, iyadii baad haleeshiinaysaayo dee waxbaa kuu raajax noqday, laakiin tan waad shakiday, waxbayna shakigu waa taradud bayna darafayn, midkood aanu ka kale ka raajaxsanayn, wax kuu raajixi ma jirtee shaki baa ku galay, talow maxsuur ma yey mise maaha, dhinacna umaad dhicin, danigaagu dhinacna umuu badan kaa. Haddaba in istafti, waxaad ka fatwo dalabtaa si lilqalbi, qalbigii annaqiyi saafiga ahaayee wasaawis iyo waxyaalaha ruuxa ee qalbigiisa masalan u diidaya ka manceeya inuu wixii mushtabihaadka markay ku yimaadaan uu haleelo, uu garto wixii qalbigii ka madhnaaye ka nadiifta ahaa. Waa kii rasuulka ilah yihi istafti qalbaka uu kuba yidhi ninkii ismiga iyo waxaa weydiinayay, kaas ka fatwo dalab oo bal taas u laaban iyada wixii taas ah. Bal hal labada bayd arrinkaasi inoogu dabdiyey, kollayna daabidka waxay kaba dhigaan siday Ghazaaliya ka soo naqliyaan, bal wixii marka waxay adag tahay uun in eegiddaa bimujaradi nadar lagu tiriyo, macnaa dad baa meel jooga ama xoolaa jooga ama wuxuun meel bannaanay joogaan, adigoon mid mid u tirin, isha aad ku dhufatay uun mujaradkeeda wixii in lagu tiriya ay adag tahay maxsuur wey maaha. Oo eeg waa waxan waad eegtay, dee haddii uu ruuxu buug qaato ama uu caadi kow laba yidhaaho waa tirin karaa tiradu inkastaba haba gaadho, ee eegidda aad eegtiyo ishaa aad ku eegaysa uun mujaradkeeda waxay adagtay in lagu tiriyaa maxsuur maaha, taas way. Haddii markaad saa u eegtood isha mariso aada intaa ku dabdin karta tiradoodii ama aada ku dhoweyn karta tiradoodiina maxsuur bay noqon. Dee waa laba daraf kolley wixii intaa oo bal matalan markaas 20 oo kale waxay leeyihin dee imaka saas safku hor joogo taasood isha marisa baa laga yaabaa inaad tirin karto, 20 ku tirin karto, maxsuur buu noqon. Wixii dee intuu aada u badanyay inaad caadi kow laba tidhaa mooye isha aad iyo eegidda aad eegtay aanaad ku tirin karayna maxsuur maaha. Ee labadaasna waxa u dhaxaynaya, waxbaa u dhaxaynaya dani kolba wixii kuu raajax noqda aad dhinac ahaan ku haleeshiinayso, wixii shaki galayna waa intaasuu nadmiyeye, waa kan qalbigii naqiga ahaaye wasaawis iyo mukadiraad ka naqigaa ka saafiga ahaa ee isagii bal masalan taas waa qalbigaa wixii shubuhaadkii ka joogsanaye, taasoo kale ayaa dee loo laabmi buu leeyahay. Bal intaas buu kaba dhigay. Markaa suurooyinka aynu soo marnay, haddii haweeney maxramkiisii ay dumar badan oo dumar dee qaryo ama magaalo ay kaga darsantuu ka garan waayo, dee dumarku hadday tirada lagu tirinayo inaanay maxsuur ahayn ay tahay, kollay isaabada iyadii lagu dhacaa jis yaroo da'iilun bay noqonoo inuu ka guursado mid kaba midi waa shay u bannaan bay noqon. Haddii cadad yaroo kooban ay noqotona dee waxa weynaanaysa inay iyadii noqoto oo ama badnaanaysa tan uu guursanaya, marka iyadii kama guursanayo. Haddii bal wixii labadaa cadad u dhexeeyeyna waata meesha ay imanayso bal danigan ama fatwadan ay imanayso, walow si aynu hore u soo marro abdaacda asalkeedu taxriim yahay, kol haddaan xalaalnimadkeedii la ogeyn malaa jaanibkaa ay barhkood ay iyagu raajax yeelaan, jaanibkii taxriimka ay raajax yeelaan waxyaalaha shakigu kuba yimi, waayo xalaalnimadkii lama hayo oo dee meeshana inay tani kuu banaantay aad ogaataa shardi ahayd. Bal intaas buu inoo dhigtay. Wuxuu yihi markaa wadabdu lilmaxsuur waay Famaa kii ka alfin kun oo kala ahaaday yucaddu waxaa lagu tiirinayaa hayra maxsuurin, mid aan maxsuur ahayn ama mid kooban oo la koobayo mid aan ahayn. Wamaa kii ka 20 20 oo kala ahaadayna fa maxsuurun, ay maxsuurun isagu kaasna waxa weye fadu iska zaa'ida weeye, waa wax la koobayo oo maxsuur ah. Waradana waa iska takmilo, maxsuur soo arooray un. Wamaa kii yakuunu ahaanaya bayna dayni kunka iyo labada labaatanka u dhaxaynayana alxiq haleeshiiyo, waxaad haleeshiisaa ee mid ahaan bidanni, danni ku haleeshiyo, waa kii kuu raajax noqda ee waa maxsuur ama maxsuur maaha ayaad haleeshiin. Uma stafi ay uma maa shuka fiihi dheh, wixii shaki galo ee dhinacna dannigu uu badnaan waayo, dhinac uu raajax noqon waayo, dhinaca yar loo badanya uu noqon uu badan yahay danigu noqon waayo, istafti waxaad fatwo ka dalabtaa lilqalbi qalbigii annaqiyi, waana qalbiga rasuulkii Ilaahay baa yidhi ninkii istafti qalbak ismiga markii uu kaba hadlayey, waa waxaa nafta dee kuba noqnoqday ee adigu aada nacday ay dadka kuguba arkaan, kaas baa ay qalbigaaga dib ugu noqon haddii xataa fatwada ay taa ka dunaato qalbigaa saafigee la yidhi wey. Bal xaggii maxsuurkii iyo maxsuur la'aantii halkaas ayaan kaga baxaynaa. Raqamka labaad markii uu qabanayey wadabdu lilmaxsuuri min muhimi alashyaa, sadarka labaad wuxuu uhi wadalika lima laa yadharu min kasrati furuuci wa masaa'ilih. Laad waa zaa'id oo waxa weeye limaa yadharu oo waa halkii uu lahaa likufri maa yacinu tii tafsiirkeedii weeye ama sharaxeed. Markaa limaa yadharu min kasra waa waxa muuqanaya furuucdiisa badanee muhim u yahay in la dabdiya. Markaa laadaas dee waad iska calaamadinaysaan oo iyadoo kitaabka hadalka ka mid maaha. Bal kolley inta dambena markay raqamka saddexaad iyo afraad, walow boqolkan uu imaka raaciyey isagoo tuxfo ka soo naqlinayo qolooyin kalena, bal dee tuxfo laabankeedunbaa loo laabmo, waa Tuxfat lmuxtaajka Ibnu Xajar Alhaytami lahaa ee Minhaajka sharaxiisa, malaa taasunbaa kala xukumiye. Sharaxan uu ictimaadsadee Mawaahib Asaniya xaashiyadiisa uu Faadaani leeyahay, labadaba in waxay ka soo naqlinayaan Ibnu Xajar kaba soo naqlinayeen mi-adu halkan uu imika maxsuurka waxaan ahayn raaciyey isagoo inuu maxsuur inay tahay kuba tiriyey, ee taasi waxay noqonaysaa uun sixitaankeeda ama mee dee sixid kale uma baahne. Bal maxaa Ibnu Xajar ama tuxfo ku sugan in kitaabkii loo laabmo ee marka la dhaafo adigu halkaasuun laba sadar ee sadarka saddexaad jaa la joogo. Wamaa sahula ciddatun baad moodaa inay taallo, ta'dii laba dhibcood bay leedahay. Wamaa sahula cadduhu weeye, waa ha weeyaan oo labada dhibcood ma jiraan, oo wixii ay fudaatay in la tiriyaa kal 20 wanaxwi maxsuurun. Bal taasna wax kale ima muuqdaan. Wuxuu yihi markaa muhimatun, haadihi muhimatun, tanna waa arrin ama masalo iyo qaacido adigu muhim ah, taasba weeye. Oo Juruusi baa wuxuu yidhaahaa muhima marka la eego lafdigaas waxa ay tahay maa yuhtamu biistifaadatiha alinsaanu aw ifaadatiha. Muhimo waxay ka cabiraan wixii uu isagu u ihtimaamaya insaanku inuu isagu faa'iidaysto ama cid kale u faa'iideeyo, taas bay muhimo yidhaahaan. Dee kutubtan way kusoo noqnoqotaayo maa yahtamu biistifaadatiha alinsaanu aw ifaadatiha, wixii u ihtimaamaya insaanku inuu isagu faa'iidaysto ama cid uu faa'iideeyo, taas bay muhimo ka cabiraan. Marka waa arrin dee muhim oy tay in loo ihtimaamo. Wa haadihi muhimatun waa iska dee mubtadiina waan u qadarnay. Wuxuu yidhi markaa tadkhulu waxaa gelaysa fii dilqaacidati, qaacidadan aan hayno ee ahayd xaraam iyo xalaale hadday kulmaan xaraamtaa la raajax yeelayaa, qaacidadan haynay taas bay ahayd, oo waxa weeyaan xaraamtu inay xalaashii hadday kulmaan laga qaalib yeelayo, taas waxa gelaysa tafriiqunaa kala qaadkeennii ama kala geynteennii aan kala geynaynay asafqata caqdiga ama sabeecba hadduu noqdiyo wax kale, caqdigii iyo safqadii aan kala qaadaynay iyadoo caqdi keliya ahayd taas, walxaal hiya waaxidatun, iyadoy mid uun safqadu ahayd oo caqdi mar keliya dhacay ay tahay.
Aan la kala tafsiirin, haddana xagga xukumkii aan ku kala geynaynay, taas baa ah waxyaalaha muhimkee qaacidadeennana hoos gelaya. Tafriiqu safqa kalley waa cibaaro malaa kutub fiqiga dee iyo dee ama aimadaba kusoo noqnoqda qowlkooda, oo in badan baad arkaysaa kutubta fiqiga fiihi qowla tafriiqi safqa, way ku dhaafeen basa safqada kala qaadkeeda ama kala geynteeda labadii qowlay lahayd ayaa halkan ku sugan. Markaa dee adigaa lagugu daynayaa taasoo kutubta xataa kuwooda aan saa usii waaweynayna waa cibaaraas noqdaa. Marka tafriiqu safqa horta lafdiga asafqa in waa caqdigii un baan safqada ku fasirnay. Waxay yidhaahaan se caqdigii beec oo kale ka soo qaad iibkii dhacay. Safqana waxay u yidhaaheen bay yidhaaheen dee caadadii carbeed bay innagaba waa taasoo marka wax la kala iibsadee heshiisku dhaco gac waa la isgacan qaada ama gacantaa la isuga dhiibaa. Caadadoodii ba ahayd markay caqdigii ama beecii gooyaan inay isgacan qaadaan bay ahaydba, oo lafdiga dee safqa waa tan tasfiiqa sacabka la iskuba dhufanayo, labadii gacmood bay isku dhufanayaan. Waa cibaaro dee inay wixii u dhammaadeen inay caqdigii gooyeen, tan baa dee ta safqa loo yidhi. Bal horta in safqa waxay ka dhigan tahay waa caqdigii, sida caqdigii beec oo kale, taas bay safqadu tahay. Xagga tafriiqeeduna in ama tafriiqu safqa markaan odhanaynana macnuhu markaa muxuu noqonaya de haddaan taa ku fasirnay waa tafriiqu lbeyc, tafriiqu lcaqdi, caqdigii baan kala caqdi keliya oo dhacay baa la kala qaadaya, laba xukun baaba la kala siinaya. Oo macnuhu markaa waxa weeye sa cibaaradiisa bal aan si yar khulaaseeyo ama masaladaba, haddii caqdigan dhacay waxa uu kulmiyey ama ku wada sugan caqdi keliya oo dhacay wax bannaan in la iibiyo iyo waxaan bannaanayn. Masalan ruux baa ruux kale ka iibiyey khal. Khalku waa shaygaa nadiifta ee daahirka ee xalaasha ee laba cunayo. Khalkii idaamna noqon kara, nicma idaamu lkhallo rasuulka ilaahay baaba yidhi, iyo khamro ayuu ka wada iibiyey, waana caqdi keliya oo mar keliya dhacay. Khal waa shay xalaal ah, iibkiisu bannaan yahay. Waxa weeye in khamrigii waa shay xaaraama oon iibkiisu bannaanayn. Bal taasoo kale ayaa in mar keliya maaha haddii uu kala qaado idhaa khalkana waxaasaan kaa siiyey, in khamradana waxaasaan kaa siiyey, laba caqdi bay kala noqdeen. Oo iyada taa hadalkani ma imanayo inay waa kuwana way kala cadyihin oo kana waa waxaa baatilkaa, kana waa shay ansaxaya. Ee waa la israaciyeeyo khalkan iyo khamradan ayaaba 10,000 kaa wada siiyey buuhi. Waa caqdi keliya oo mar keliya dhacay, caqdigna wuxuu kulansaday shay xaaraam ah iyo shay xalaala. Bal masaa-isha caynkaasa dee taasun ma noqonayse, way fara badnaanayaan suwartuye. Ayaa waa masaa-ishan ay kaba cabiraan cinda shaaficiya masaa'il tafriiq safqa, safqadii oo la kala goodo laba qowl baa ama laba wej baa ku sugan. Qowlka iyo wejka marka dambe dee horena u sarina sheegi doonaa. Bal laba qowl baa ku sugan, waxay ka dhigan tahay in safqadii aan kala qaadno oo safqadii dee wax xaaraam iyo wax xalaalay kulansatay, wixii aan xaaraamta ahaana beeceedii buro, kii isagoo xalaashaana beecii uu ku ansaxo, dee nisbadii bal xaggii qiime iyo waxa loo kaco waxa kagaba hagaagaye. Oo arrinku markaa muxuu noqonayaa shaygan xaaraamta ah ee caqdigan kulansaday, waxa weeyaan kii xalaasha ahaa xukumkiisii ma bedelaye, waan kala qaadaynaayo kii xalaasha ahna xukumkiisii baan siinaynaa, kii xaaraamtana xukumkii baan siinaynaa. Laba waa la kala qaaday, markaas safqadii baa la kala qaaday. Bal taasi waa qowl. Qowlka labaad ee shaaficiyadu leeyihin waxa weeyaan halkana qaacidadan uu soo gelayo waa in kol haddii caqdi keliyaba ay tahay mar keliyana ay wada dhaceen wixiiba isla buraan, caqdigi waa burayaa, ma ansaxayaba si guud. Marka waxaan u ansaxaynaa dee waaba qaacidadiibaa inoo imanaysa, xalaal iyo xaraami hadday kulmaan xaaraamtaa la raajax yeelaaye ama la qaalib yeelaayo, waa qaacidadeedii ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam, oo xaaraamtii baan qaalib yeelaynaa, markaa caqdigiiba sidiisii u wada buraya. Waa tacliil. Tacliil labaad oo ay leeyihiin xagga buritaanka, bal aan haddii aan sax aan caqdigan tasxiixino intan in qiimihii lacagtiina way isku jirtaye intii ku hagaagaysay intan xalaasha ah jahaala ku sugan, ma garanayno qadarkii ku hagaagayay, markaa jahaaladaa daraaddeed bay u buraysaa, ama maya qaacidadan imakaan haynay u buraysaa. Bal taas ba ay tahay masaa-isha labadan qowl.
Tafriiqu safqana macnaheedu taa weeye, isagii baa inoo sheegayo, wuxuu yihi kol haddaan suuraysanay, tadkhulu waxaa gelaysaa fii dilqa qaacidati, qaacidadan aan hayno ee xalaashii xaaraamtu markay kulmaan in xaaraamta la raajax yeelayo, tafriiqunaa kala qaadkeennii asafqata waa safqadii iyo caqdigii aan kala qaadaynay, walxaal hiya waaxidatun mid iyadoo ah, waa kan suuraynayo waanan suuraysanee. Wahuwa waxa weeye bal markaa kaa tafriiqu safqana bian yajmaca, yujmaca maaha, bian yajmaca inuu kulansado oo ficil musamo u binaysan, caqdun caqdi munfaridun keliya, maa caqdi la kala qaaday, waa caqdi keli ih uu kulansado, xilan shay xalaal ah iyo wa xurman, xirman haddii la yidhaahna luqa lasoo naqliyey weeye, iyo wax xaraam ah, taas uu kulansado oo caqdi keliya oo mar keliya dhacaya, safqo keliya ayaa xalaal iyo xaraam baa ku kulmaya. Wayaridu wuu soo aroorayaa biabwaabin, maaha beeca uune abwaab kala duwan buu waxaan gelayaa kuma soo arooraya. Bal haddaba taas baa tafriiqu safqa horta suuradeedu ay tahay iyo halkay kaba imanaysaa. Marka wuxuu ihi waxaysumaa meelo jara uu dhaco xasilo caqdiga caynkaasi, falam yakhlu, yakhludan soo qaadanayaa, kama madhnaanayo can qowleyni laba qowl fi lgaalibi, inta badan laba qowl baa gelayo, kuwa ay yidhaahaan qowla tafriiqi safqa ayaa gelaya, oo taa aan labada qowl siday kala yihiin imakaan soo sheegay ah. Min wajayni, halkan nuskhadeenunbay tani dhacday, xataa kitaabkii isaga uu aada u ictimaadsanayay may dhicin, mutniga yaree gaarka u madbacaysan may dhicin, aqmaar may dhicin, ashbaah may dhicin mintan waad saxanaysaano. Waxa weeye aw wajhayni, min wajhayni maaha, labada qowl dee laba wej kama soo jeedaan, ee waxa weeye minta bedelkeedu aw weeye oo waad saxanaysaan. Bal isaga unbay dhacdee, inamay dhicin inihii kale oo lam yakhlu ay fa can qowleyni falam yakhlu ma madhnaanayo kol haddii caqdiga caynkaasi dhaco can qowleyni laba qowl fi lgaalibi inta badan, aw wajhayni ama laba wej kama madhnaanayo. Oo macnuhu waxa weeyaan kolley labada qowlna waa Shaafici marka la eego, isagaa qowlkan iyo qowlkanba leh, dee kooda lagu camal falayo kolkii hore ka dambe iyo haba yidhaaheene labada qowl waa Shaafici bay noqon. Labada wajna waxay noqonaysaa qolooyinkii dee a'imadii madhabka ee mujtahidiinta xagga madhabka ahaa istinbaadaadkoodii wixii kuba yimi, oo haddii Shaafici qowl uu lahaa laakiin oo xukum keenaya, masale kaloo tan u nadiirana qowl kaloo ka duwan uu leeyahay, ayay tan xukumkeediibay taa kale uba raraan, naqli iyo takhriij baa yimaada, ama usuushiisiibay qowl kale ama wej kale kala soo baxaan, oo labada wejna qolooyinka madhabkaee iyaguna xagga madhabka mujtahidiinta kuba ahaa waa ijtihaadaadkoodii ayaa wejki uu noqonaya, qowlkuna kaasuu noqonaya. Marka haddaba in safqadu hadday taasi dhacdo, kollay laba qowl baa ku jira, waa laba qowl ama laba wej oo aimadu ay leeyihiin baa iyadii ku jira. Labada qowlna wuxuu noqonayaa inaan iyagii aan kala qaadno, taas baana tafriiqii noqon, oo kii xalaashaana xukumkiisii aan siino, kii xaaraamtaana xukumkiisii aan siino, oo xukumka si ay u kala dunaayeen xukum ahaanuun aan caqdigana aan saa u kala duno, iyo in la yidhaaho xaaraam iyo xalaal baa meeshii kulmay ee waan iswada raacinaynaayo budlaan baan isku raacinaynaa. Marka qowlka horena waa in xalaashiina la saxo, xaaraamtiina, kaasi waa labada qowl. Qowlka labaad ee meesha kuba sugan mid ahaan weeye. Qowlka labaad ee meesha ku suganna in la yidhaho kol hadday sidan oo kale isugu duuduuban yihiin aan wada burino. Labadaa qowl baa meesha ku wada sugan ama labadaa wej inta badan kollay shuruuduu yeelan doonaa, casharka ka dambeeya laynoogu dabdin doono, matiga ku ishaari doono, laakiin kitaab uu inoo celin doono, bal taasba weeye. Laakiin uu sheegaya wuxu uhi waxaysumaa meeshii oo jara uu xasilo, dareero, dhaco caqdun, markaa caqdi noocaasi, falam yakhlu kama madhnaanayo can qowleyni laba qowl fi lgaalibi aw wajhayni alamaba laba waj. Markaa maxay tahayna? Falarjaxu ka raajixi, walow ay dhahaan Shaafici qowlkiisii tani waa kaba dunayd, qowlka raajixi asixatu waa in la kala qaado, waa sixo caqdigii uu ku ansaxaya fii dilxilli kii xalaalnimadka u saaxiibka ahaa kaaba weeye. Oo markaa taasi waa tafriiqi.
Inaan caqdigii kala duno, intii iyadu xalaasha ahayd aan caqdigeedii tasxiixino, hadhowna nisbadii qiimaha loo kaco wixii bal isaga ku hagaagayay, kii kalena aan burino, kaas baa raajixa. Laakiin qowlkii labaad muxuu yihi? Walaakharu qowlka labaadna albutlaanu burid weeye, ay fi lkulli dhammaanba caqdigii kol isla la wada tuurayo, oo caqdigii kol haduu iskuma jiro, ama aan idhaahno xalaal iyo xaraam baa kulmay oo xaaraamtaan raajax yeelayna, ama aan idhaahno bal haddii aan xataa intii xalaashahayd gaar u saari lahayn qiimihii lacagtii ina way isku jirtay iyadne intii ku hagaagaysay ayaynu jaahil kabanay aan idhaahne, waa in ay wada buraan. Waa qowl waa ay dhahaanba waa Shaafici qowlkiisii dambe. Qowlka horena waa in la kala qaado, wixii saxiixaana bal matalan la saxiix yeelo, wixii baadilka ama xaaraantaana la taas weeye. Oo fal arjaxu qowlka rujxaanka badani asixatu waa sixadii fii dilxilli caqdigu uu ansaxayay kii isagoo xalaash ahaa bes, kii kalena uu ku buriyo, labadii si aan u kala qaadno. Walaakharu qowlka labaadna albudlaanu buridii weeye, ay fi lkulli dhammaanba wixii ay wada burayeen. Laba bayd baa inooga harhsan, laakiin laba bayd shuruudo kale uu inoo celinayaayo badan oo uu Suyuudi ashbaahiisa kuba tiriyey, matigana uu inoogu celinaya, bal casharka dambeaan u dambaysiisanaynaa oo kolleyna, laakiin casharku halkan ayuu inooguba joogayaaye. Laakiin bal suuradii tafriiqu safqa waa suurada aan suuraynay iminkana, waxay la tahay macnuu waa cad yahay, waana caqdigaa keliya markay xaraam iyo xalaali kuma wada kulmaan. Bal taasoo kale mithaalkana waa ta aan sheegnay, amsilo kala duwanna way noogu sugantahay kitaabka, ayay labadan qowl imanayaan, qowl kala qaadka ah iyo qowl maya israacin oo jaanibkii taxriimka ama jaanibkii budlaanka la raajax iyo jaanibkii xaaraamta la raajax yeelayo, caqdigii wax baadil lagaba dhigayo. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Idinka goyn doontaan hadalkayga.